Bismillah. Afghanistan, dhulkii halyeeyada, qabuuraha boqortooyooyinka. Boqortooyada Ingiriisku saddex jeer bay isku dayday inay qabsato Afghanistan. Ma jiro qarni soo maray Afghanistan oo aysan la kulmin duulaan dibadda ka ah, duulaan kaga imaanaya dowladihii ugu awoodda badnaa xilligaas, kasoo bilow duulaanadii hore iyo Alexandarkii weynaa ilaa quwadaha casriga ah sida Maraykanka, Ruushka iyo Britain. Dhammaantood waxay ka midaysnaayeen inay ka baxeen Afghanistan iyagoo jab iyo duulinnimo isku darsaday. Afghanistan waxaa lagu naanaysaa qabriga boqortooyooyinka. Afghanistan ma ahan dal caadi ah, dhulkeeduna ma ahan mid sahlan, kaba sii daran dabeecadda dadka degan halkaas. Buuraha dhaadheer ee dalku waxay liqayaan ciidan dhan, halka dadka reer Afghanistan ay ku wanaagsan yihiin martisoorka una arkayaan shay muqadas ah. Laakiin qofka isku daya inuu duulaan kusoo qaada dhulkooda wuxuu dadkaas ka dhigayaa bahallo aan geerida ka cabsanaynin. Laakiin maxaa ka dhigay mustaxiil in la qabsado Afghanistan? Waa maxay sirta uu dalkaasi haysto? Maxay ugu jabeen Suufiyeedkii, NATO iyo Ingiriiskaba? Afghanistan ma ahan dal caadi ah, waa qalcad buuxda. 75% dhulkeeda waxaa daboola silsilada buuraleyda Hindukuush, buuro ku fidsan waqooyi bari ilaa koonfur galbeed. Buurooyinkaas dhaadheer waxay caqabad weyn ku yihiin dadka caadiga ah, wayna ku adagtahay inay ka gudbaan. Marka maxaad u malaynaysaa ciidan wata gaadiid culus iyo qalab dagaal? Buuraha Afghanistan waxay la gooni yihiin godad boholle ah, waddooyin cidhiidhi ah iyo dooxooyin waaweyn. Inta kale ee dalka badankiisu waa saxaro lamadegaan ah, halkaas oo duufaano dabayl wata ay ciiddu indhaha kaa tuurayso. Dhanka waqooyi waa dhul fidsan, laakiin daadadku waa kuwa mar walba si kadis ah u imaan kara. Marka loo eego juqraafi ahaan, dhulka Afghanistan laftiisu waa hub dilaa ah. Ciidan kasta wuxuu u baahan yahay waddooyin, sahay iyo garoomo diyaaradeed. Laakiin Afghanistan waxaa mataqaano dhulkeedu 20% ayaa ku habboon waddooyinka. Keliya waddooyinkeedu waa laami, inta kalena waa dhagaxaan iyo dhoobo. Meelo badan sida godka Salang ee waqooyiga Kabul waa halis baraf da'ayo oo hal mar halkaas ku aasi karo cutubyo ciidan ah. Midkii u horreeyey ee barta dhulkan adag wuxuu ahaa Midowga Sofiyeetka, laakiin wuxuu ku bartay qaab aad u xanuun badan. Sofiyeetku wuxuu duulaan kusoo qaaday intii u dhexaysay 1979kii ilaa 1989kii. Sofiyeetku 100,000 oo askari ayuu ku qabsaday magaalooyinka Afghanistan. Haddana 80% miyiga waxaa gacanta ku hayay mujaahidiinta, kuwaasoo ku dhuumanayay buuraha. Mujaahidiintu waxay adeegsadeen xeelado dagaal aan la filaynin. Mujaahidiintaas Sofiyeetka waxay uga soo baxeen godadka buuraha, waddooyinkana way u galeen. Waxay la galeen dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Dagaalkaas qaabka goriilaha ah wuxuu sababay in Sofiyeetku waayo in ka badan 15,000 oo askari, kana dhaawacmaan 469,000 oo askari. Cimilada kala duwan ee xagaaga, qabowga gaaraya -30 digrii iyo kuleylka kor u dhaafaya 50 digrii, wuxuu ku sababay ciidamo badan inay ku dhintaan halkaas, kuwo kalena ay naafoobaan. Ciidamada Sofiyeetku waxay awoodi waayeen lugta, awoodooduna waxay iskugu geeyeen duqayn. Laakiin mujaahidiinta reer Afghanistan waxay lahaayeen saaxiib awood badan, saaxiib siinay hubka. Hubkaasi wuxuu bedelay natiijadii dagaalka. Hubkaasi wuxuu ahaa gantaalka Stinger ee Maraykanku siiyey. Kadib markii Sofiyeetku ku jabay dagaalkaas, si dullinimo lehna ooga baxay Afghanistan, Maraykanku wuxuu isku dayay nasiibkiisa. Wuxuu isku tijaabiyey qabsashada Afghanistan 2001dii. Kadib weerarkii 11kii Sebtembar, NATO oo uu hogaaminayay Maraykanka waxay duulaan ku qaaday Afghanistan, duulaan ay ugu magac dareen baabi'inta sharta. Laakiin ciidamadii NATO waxay la kulmeen jaxiimo holcaysa. 2011dii ciidamadii NATO ee gaaraya 140,000 oo askari waxay la kulmeen dagaal adag. Waxaa ugu cabsi badnaa miinooyinka xooga badan ee lagu aaso waddooyinka, kuwaasoo gaadiidka culus ka dhigaya dambas, askartana u diray hawada iyagoo holcaya. Dagaaladaas naxdinta leh waxay niyadjab ku noqdeen askartii NATO, laakiin waxay dhiirigelin u ahaayeen Afghanistan. Diyaaradaha iyo helikobtaradu waxay kaalin weyn ka qaateen dagaalka, balse dhibaato weyn ayay la kulmayeen. Diyaaraduhu way ku duuli waayeen buuraha korkooda, taasoo khasabtay inay ku duulaan joog hoose. Kadibna waxaa fududaaday in lasoo rido diyaaradahaas. Sanadkii 2021dii, warbixin laga soo saaray Macadka Cilmiga iyo Amniga ayaa tilmaamay in xaaladaha buuruhu ay si weyn u caawiyeen Taalibaan, waxayna u fudeydiyeen Taalibaan inay qabsadaan 70% dhulka baadiyaha ah. Inkastoo Maraykanka iyo Sofiyeetku ay lahaayeen tiknolojiyadda ugu casirsan, haddana dabeecadaha dhulka Afghanistan ayaa noqday cadowga ugu weyn. Intii u dhexaysay 2001dii ilaa 2021dii, Maraykanku wuxuu ku bixiyey Afghanistan 85 bilyan oo dollar si loo dhiso waddooyin iyo kaabayaal, laakiin waxaas dhan waxaa ka hirgelay 40% oo keliya. Intaas waxaa dheerayd dhulgariirada oo sanad walba si joogta ah u dhacayay, daadad iyo burburin ula kac ah. Dagaalka Ingiriiska iyo Afghanistan ee 1842dii, ciidamada Ingiriiska.
Waxay waayeen 16,000 oo askari oo lagu laayay barafka iyo weeraro lama filaan ah. Tan iyo markaas, xaaladda weerarka qarsoon waxay noqotay qayb ka mid ah difaaca Afghanistan. Dabeecadda dhulka waxay ahayd mid dishay kumanaan ciidan ah. Qabowga gaaraya -30 digrii iyo kuleylka kor u dhaafay 50 digrii wuxuu sababay dhimasho askar badan iyo burburka qalab badan. Marka quwadaha waaweyn ay keensadeen taangiyo iyo tiknoolajiyad, buuraha Afghanistan waxay keeneen geeri. Dadka reer Afghanistan waxay gaarayeen 41 milyan oo qof, 64% waa dhalinyaro da'doodu ka yar tahay 25 sano. Waa bulsho da'yar ah oo dagaal diyaar u ah. Kala duwanaanshahooda qowmiyadeed ee 14-ka beelood ah wuxuu abuuray midnimo cajiib ah. Marka la joogo difaaca dalka, Bashtuun dalka waxay ka yihiin 42%, waxayna degaan koonfurta iyo bariga Afghanistan. Tajik waa 24%, waxayna degaan waqooyiga. Hazara waa 9%, waxayna ku nool yihiin bartamaha dalka, halka Usbek iyo Turkumaan ay degaan waqooyi galbeed. Inkastoo ay kala duwan yihiin luqad iyo caadaba, haddana midkoodna ma gaaro 50%, taasoo ka dhigaysa in aysan jirin hal beel oo xukunta dalka. Balse marka cadowgu yimaado, waa hal keliya. Bashtunwali waa xeerka sharafta badan ee Bashtuunka, wuxuuna ku dhisan yahay sharaf, aargoosi iyo martisoor. Martidu waa muqadas, xitaa haddii ay tahay cadow, balse haddii sharafta la dhaawaco, dhiig badan ayay daadinayaan reer Afghanistan. Intii lagu jiray dagaalkii Sofiyeetka, qabiilooyinka Bashtuun waxay guryo siiyeen mujaahidiinta, tuulooyinkooda waxay u bedeleen qalcado, olayaasha qabiilkana waxay xalinayeen khilaafaadka dhexdooda ka jira, taasoo ka dhigtay bulshada mid isku filan. Markii Maraykanku qabsaday 2001-dii, wuxuu dhisay dowlad uu hogaaminayo Xaamid Karzai. Ninkan ayaa kasoo jeeda qabiilka Bashtuun, taasoo ka caraysiisay qowmiyadaha kale. Musuq maasuq ayaa wiiqay kalsoonida shacabka, taasoo kor u qaaday taageerada Taalibaan. 2021-dii, 70% dadku waxay u arkeen dowladoodu inay tahay boqortooyo uu leeyahay Maraykanka. Taalibaan waxay ballan qaadeen cadaaladda iyagoo adeegsanaya shareecada Islaamka, kuna daraya xeerka Bashtunwali. Afghanistan keliya kuma daadan dhiigga shacabkeeda, sidoo kale waxaa si daadka u qulqulay dhiigga cadowgeeda. Magaca qabriga boqortooyooyinka waa xaqiiqo taariikhi ah. Laga soo bilaabo Alexanderkii weynaa, Maxamed al Ghaznawi, Genghis Khan ilaa Ingiriiska, Sofiyeetka iyo NATO, dhammaantood waxay ku jabeen Afghanistan. 20 sano oo dagaal ah, 2001-dii ilaa 2021-dii, NATO waxay ku weyday halkaas 3200 oo askari, 2400 ka mid ah waxay ahaayeen Maraykan. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 20,000 oo askari. Dhaqaale ahaan, dagaalka Afghanistan wuxuu noqday mid ka mid a kuwa ugu qaalisan taariikhda, khasaare gaaraya 2.33 trilyan. Ugu dambeyn waxay bixeen iyagoo ceebaysan, iyagoo aana gaarin hadafka ay lahaayeen. Qabsashada Afghanistan waa sida hal bacad lagu lisay, wax natiija ah kamaysan gaarin. Afghanistan waxay bedeshay fahamka dagaalka, waxayna caddaysay inay fududahay in duulaan lagu soo qaado, balse aysan marnaba dhacaynin in waddankeeda lala wareego. Fi amaanillah.